Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishii 29 tahay, bishii 11aad, 2025. Waxaan meeshaan rabaa inaan horta uga mahad celiyo saxaafadda. Saxaafadda waxa waaye dhib ku nool waaye. Qofta ima haysana siyaasiyiinta waa rabaan, hadday ima hayaan inay kusoo suuq galaan, hadday helaanna waa diidaan. Waxaan rabaa horta hala dul qaato dalkaad leedihiin iyo dadka. Waxa waaye dhibaa kusoo shaqayseen, haddana waa ku shaqaysiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celsho. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo maalin adiga 3 beri laga joogo. Waxaan arkay nin la yidhaaho Boqor Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay. Ninkaasaan arkay. Horta waxaan rabaa inaan Soomaali uga tacsiyeeyo warkiisa. Hawiye ha naqato, Daarood ha naqato, Isaaq ha naqato, ha naqato nimanka la yidhaaho Galmudug, ha naqato nimankan Galmudug Hawiyahay ku jiraana, nimankan oo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay qof ku faraxday ma jiro, maxaa yeele waa laysoo wacayo. Ninkan horta waxa waaye boqornimada been waaye. Waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaya waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhabku xaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Waxaa la martiqaadaya Soomaalila inay aheeda, asaga shaksi waa. Ninkan haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, horta suuqaas oo Burco iri ku gedi jiray. Kadib 86dii uu Xamar asoo laba go' la yimid. Labadiisi go' dadka magaaladan deganaa waday. Xaliime Cadday islaan la yidhaaho Caddagaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbaweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray, meeshaasoo kusoo koray. Kadibna waa kana ahoo rijaalu sebenow iska naqday, rijaasha sebenkan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa ugu xun nin gawaadoo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha ou naagaha ku gado, naagahow gadaaya magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa daba kacayo, Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhay, Habar Jeclaan loo cayhay, Daaroodaan loo cayhay. Waa dhab. Wuxuu iri maalin hore wasiir macalin faqay westaa waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugow leeyahay, waxooga quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro. Waa sahansasho, war duqa ma ahan macalin faqa, nin dhowrsan waayo faqayaaba layidhi faqi waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishii 29 tahay, bishii 11aad, 2025. Waxaan meeshaan rabaa inaan horta uga mahad celiyo saxaafadda. Saxaafadda waxa waaye dhib ku nool waaye. Qofta ima haysana siyaasiyiinta waa rabaan, hadday ima hayaan inay kusoo suuq galaan, hadday helaanna waa diidaan. Waxaan rabaa horta hala dul qaato dalkaad leedihiin iyo dadka. Waxa waaye dhibaa kusoo shaqayseen, haddana waa ku shaqaysiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celsho. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo maalin adiga 3 beri laga joogo. Waxaan arkay nin la yidhaaho Boqor Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay. Ninkaasaan arkay. Horta waxaan rabaa inaan Soomaali uga tacsiyeeyo warkiisa. Hawiye ha naqato, Daarood ha naqato, Isaaq ha naqato, ha naqato nimanka la yidhaaho Galmudug, ha naqato nimankan Galmudug Hawiyahay ku jiraana, nimankan oo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay qof ku faraxday ma jiro, maxaa yeele waa laysoo wacayo. Ninkan horta waxa waaye boqornimada been waaye. Waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaya waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhabku xaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Waxaa la martiqaadaya Soomaalila inay aheeda, asaga shaksi waa. Ninkan haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo.
Horta suuqaas oo Burco eri ku gedi jiray. Kadib 86-dii uu Xamar asoo laba go' la yimid. Labadiisi go' dadka magaaladan deganaa waday. Xaliime Cadday islaan la yidhaaho Caddagaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbaweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray, meeshaasoo kusoo koray. Kadibna waa kana ahoo rijaalu sebenow iska naqday, rijaasha sebenkan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa ugu xun nin gawaadoo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha uu naagaha ku gado, naagahow gadaaya magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa daba kacayo, Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhayn, Habar Jeclaan loo cayhayn, Daaroodaan loo cayhayn. Waa dhab. Wuxuu iri maalin hore wasiir macalin faqay westaa waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugow leeyahay, waxoo quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro. Waa sahansasho, war duqa ma ahan macalin faqa, nin dhowrsan waayo. Faqayaaba layidhi faqi waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy bishii 29 tahay, bishii 11aad 2025. Waxaan meeshaan rabaa inaan horta uga mahad celiyo saxaafadda. Saxaafadda waxa waaye dhib ku nool waaye. Qofta ima haysana siyaasiyiinta waa rabaan, hadday ima hayaan inay kusoo suuq galaan, hadday helaanna waa diidaan. Waxaan rabaa horta hala dul qaato dalkaad leedihiin iyo dadka. Waxa waaye dhibaa kusoo shaqayseen, haddana waa ku shaqaysiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celsho. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo maalin adiga 3 beri laga joogo. Waxaan arkay nin la yidhaaho Boqor Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay. Ninkaasaan arkay. Horta waxaan rabaa inaan Soomaali uga tacsiyeeyo warkiisa. Hawiye ha naqato, Daarood ha naqato, Isaaq ha naqato, ha naqato nimanka la yidhaaho Galmudug, ha naqato nimankan Galmudug Hawiyahay ku jiraana, nimankan oo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay qof ku faraxday ma jiro. Maxaa yeele waa laysoo wacayo ninkan. Horta waxa waaye boqornimada been waaye. Waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaya waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhab kuxaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waay. Waxaa la martiqaadaya Soomaalila inay aheeda, asaga shaksi waa. Ninkan haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, horta suuqaas oo Burco eri ku gedi jiray. Kadib 86-dii uu Xamar asoo laba go' la yimid. Labadiisi go' dadka magaaladan deganaa waday. Xaliime Cadday islaan la yidhaaho Caddagaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbaweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray, meeshaasoo kusoo koray. Kadibna waa kana ahoo rijaalu sebenow iska naqday, rijaasha sebenkan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa ugu xun nin gawaadoo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha uu naagaha ku gado, naagahow gadaaya magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa daba kacayo, Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhayn, Habar Jeclaan loo cayhayn, Daaroodaan loo cayhayn. Waa dhab. Wuxuu iri maalin hore wasiir macalin faqay westaa waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugow leeyahay, waxoo quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro. Waa sahansasho, war duqa ma ahan macalin faqa, nin dhowrsan waayo. Faqayaaba layidhi faqi waa.